Sheeko kaloo yaable ayaa dhacday. Xalay saq dhexe ayaa diyaarado helicopters ah waxay ciidan ku qaadeen kumaandooska Israa'iil. Maalmahan waataan ka hadlaynay in ciidamada Xisbullah ay difaacyo adag ka samaysteen xuduudka oo taangiya gubeen oo wax nagta ka shiyeen, infantry laysku fara saaray. Waxay yidhaahdeen gadaalkooda dambe ku dega, taliyaha ciidankan kumaandooska watana qabta. Kaartay isku dhufsadeen. Isla markii Xisbullah waa ka war heshaa lagu leeyay, waa loo baneeyey, horay gadaal ayaa laga maray. Diyaaradihii markay soo degeen oo ay kaceen, nimanka dhaqaaqa maageen, afarta dhinaca xabad looga keenay, markaasaa jugta laga geliyey. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saakay qoraysa warbixintan. Waxay leedahay wararka sheegaya in Israa'iiliyiinta ay ku soo degeen Lubnaan uu noqday mid fashilmay, waxayna ku degeen deegaanka la yidhaahdo Albiqaac. Warbixinadu waxay sheegayaan la helayo saakay in halkaa Israa'iil ay kala kulantay dhimasho iyo dhaawac kadib markii ay isfara saareen ciidamada kumaandooska gaarka ee Xisbullah ee la yidhaahdo Nukhba. Haddaba warbixintu way sii socotay. Jariiraddu waxay leedahay taqaariirta ama warbixinada ilaa saaka la helayo waxay sheegayaan in dagaallo culus halkaa ay ku dhex mareen xoogaga Xisbullah iyo ciidankii Israa'iiliyiinta ee halkaasi yimid ee halkaa ku soo degay Biqaac, deegaanka la yidhaahdo ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Halkaa waxaa lagu dilay askar ka tirsan Israa'iiliyiinta, kuwo kalena waa lagu dhaawacay dagaal aada u culus oo ilaa saakay dhacayay. Waaye marka Xisbullah ayaa iyaduna war soo saartay saakay. Waxay leedahay nimankiisaan u galnay waa la yaaba, waxay ku qasbanaadeen inay duqeeyaan eriyada dhan. 40 weerar oo isku xiga ayay soo qaadeenay leedahay, oo halkaas dhinacyada dhan ay duqeynayeen. Laakiin waxaa la yaab kale waxaa ka mid ah nin Lubnaaniya oo jenaraal ah oo layidhahdo Elyaas Alxanna ayaa wuxuu sheegay xogaha aan helayno. Wuxuu yidhi xogo oo meesha wixii ka dhacay wax la yaab laha ka dhacay, laakiin waa la ogaan doonaa, uu yidhi. Marka waxaa la yidhi nimankan meesha waa duqeyna. Maxaa la duqeynaya meeshan? Askartan iyo askartan waa isku dhex jiraan, ma laysla duqaynayaa? Haddii laysla wada dilayo waa gooni, laakiin ninka gadaal u baxaya markay duqayn bilaabato kuwaanaaba hoosta ka jooge, marka waa laysku baabi'inaa, uu yidhi. Meesha Israa'iil sharci u yaallaa jira, haddii ay shakiyaan waxooda iyo maca waxa kale dhan way isku baabi'inayaan. Marka waxaa la yidhi 40 weerar ayaa halkaa lagu soo qaaday. Qodobkaa isaguna halkaa kaga gudbaynaa.